Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Garoonka Stadio Muqdisho ee kubadda cagta lagu cayaaro, waxaan rabaa caawa inaan wax yar oo taariikha aan ka bixiyo. Garoonkaas waxaa la dhisay oo dhismihiisu la dhameeyey 1977-dii, bishii Oktoobar 21-keedii, 21-keedii ayaa la furay. Subax maalin ayaa xarigga laga gooyey. Weliba waxaan jecelahay inay ahayd 20-kii Oktoobar ay ahayd ayaa xarigga laga gooyey. Maalin duhura ayaa xarigga laga gooyey. Waxaana ahayd mashaariicdii lagu xusaayey xuska Oktoobar. Sanad kasta oo Oktoobarta la dhigo waxaa la sameyn jiray sanadkaas ilaa sanad kale mashaariic la qabtay ayaa sanadkaas la furi jiray. Garoonka kubadda cagta waa laba qaybood, dadkuna isu qaldaan maahan. Kor waxaa laga yihahdaa tuulada isboortiga laga yihahdaa kor, qaybta kubadda cagta iyo hoteelka Istaadiyo Muqdisho waxaa dhisay dowladdii Shiinaha dhisay iyo shaqaale Soomaaliyeed. Qaybta garoonka dadan la yidhaahdo, kubadda koleyga, kubadda laliska ama volleyboolka iyo garoonka dabaasha na waxaa dhisay oo iska kaashaday dowladda Talyaaniga iyo hoggaanka dhismaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhisay. Bishii Oktoobar 20-keedii markii xarig laga gooyey, kulankii ugu horreeyey waxaa ku cayaaray xulka qaranka jiirka Soomaaliya iyo xulka Shiinaha. Qof kastaa goobjoog ahaa ogaa, anigu waa fadhiyey. Dhallinyaradii markaas yaryareedan ku jiray ee cayaartaas daawanaysay, furitaankana ka qayb gashay, li'annahu Allah u naxariisto aabbahay ayaa wuxuu ka mid ahaa hoggaankii dhismaha militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka maadaama isagu uu dhismaha qeybta basketboolka ay dhisaayeen, xaafladdii furitaanka aabbaa noo keenay invitationkii lagu galayo. Marka sidaasaan horta uga qayb galnay. Xaafaddana waa xaafaddeennaba de, meeshaan degayn waa Xamar Jadiid ayaa laga furayay. Cayaarihii caalamiga ugu horreeyey ee lagu qabta waxay ahaayeen koobkii bariga iyo bartamaha Africa oo wadamo badan ay ka soo qayb galeen, sida Soomaaliya, Sansibaar, Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, Malawi. Waxaan xasuustaa ninkii la dhahayo Godfrey Jitalo yaa ka mid ah raggii xidiga ahay berigaas qaarad Afrika uga caddaa ka soo qayb galay. Waxaa ku xigay koobkii Jaamacadda Carabta ku xigay oo isugu jiray kubadda cagta iyo kubadda koleyga, orodada, volleyboolka, basketboolka, kulli la ciyaaraya ku xigay oo 78-dii la qabtay. 80-kiina waxaa haddana garoonka dadan lagu qabtay cayaarihii basketboolka qaramada Africa. Cayaaro badan oo caalami waa lagu qabtay. Ha ahaato, garoonkaas markii la dhisaayey 77-dii la dhameeyey, wuxuu ahaa garoonka saddexaad ee qaaradda Africa ugu weyn. Afrikada xorta ah ayuu ahaa garoonka saddexaad ugu weyn qaaradda Africa. Kadib waxaa la galay burburkii, waata la bilaqaystay garoonkii, martoorada laga qaatay, la jajabsaday, istuudiyaashii idaacadaha laga baahin jiray laga fuqsaday, korontadii, ceelkii biyaha, generatorkii korontada kulli la qaatay. Kadib waatii USC dii iyo jabhadihii intay galeen ay ka dhigteen meel ay ku tababartaan oo shiishka lagu barto. Marxalado badan markuu soo maray, waatii ciidamadii AMISOM ay timid, ciidanka Yugandheeskaa degay. Yugandheesku laftirkoodu Ka dhigteen baray ka dhigteen barxaddii garoonkana waxay ka dhigteen meel ay laftirkoodu ay ku sameeyaan carbis oo ay dabrid ku sameeyaan. Saas darteed Madaxweyne Farmaajo yimid, kormeeru ku tegay meeshii, wuxuuna u kuurgalayay in garoonkan loo banneeyo dhallinyarada Soomaaliyeed si ay u kifaaxaan, maadaama uu yahay garoonkii internationalka ah oo qaranka uu lahaa. Amaruu siiyo ciidamadii AMISOM. Farmaajo ka horreer dowlado kalaa soo maray, Xasan Sheekhaa soo maray, Sheekh Shariifaa soo maray, Cabdullahi soo maray. Nin ku dhaca intuu u tago yidhaahda meeshaan ka guura, nin dhihi karaa ma jirin. Farmaajo markuu dalka madaxweynaha ka ahaa, garoonka Islaam Muqdisho ciidamadii AMISOMta ee deganaa asaa amar ku bixiyo, ka guurayay, ka guura, si ay dhallinyarada Soomaaliyeed ugu kifaaxaan. Halkaas wuxuu ka bilaabay dayactirkii. Aniga waxaan ku jira dadkii, maadaama xaafaddanadii uu yahaa garoonka, dadkii iskaa wax u qabsada ku shaqaynayo si u soo laabto bilicdii garoonka u soo laabto. Garoonka dhexdiisa waxaan ka soo bixinay meydad lagu xabaalay iyo dad lagu xabaalay min zamaan. Wuxuu noqda meesha lagu cayaarayo garoonka dhexdiisa waxay noqotay qabuurad lagu xabaalay noqotay. Waxaa ka dhex baxay geed yuhuudi. Waxaa iga soo gaaray dhaawacyadaas iga soo gaaray. Qofka arki kara arki kara, gacanteeda waa taasaa. Waxaasaad arkaysaan waa dhaawacyadii garoonka iga soo gaaray, geedihii aan jiraynay oo saa ii jarjaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Farmaajo wuxuu AMISOM ka saaray oo kale kuliyaddii Jaalasiyaad yuur waa loo baahan yahay ciidanka askara loo banneeyo oo ay deganaayeen Burundi. Farmaajo wuxuu kaloo ka saaray AMISOMta uu ka saaray Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo ay Burundiga u ahayd xaruntii dhexe ciidanka Burundi u ahayd ayuu ka saaray intuu dalka joogay. Qorshahan waxaa u jirtay jaamacad in dib loo dhiso iyo kuliyaddii Jaalasiyaad ee ciidamada. Garoonkii waa kaa aan dhisnay oo qurux badan, maantana aad arkaysaan in ciyaartooy caalamiya lagu soo dhoweeyo, dhallinyaradu ay ku kifaaxaan ay ku cayaaraan. Intaas kadib waxaan dhisnay tiyaatarkii qaranka, madxafkii qaranka, maktabaddii qaranka iyo xarumo kale uu lahaa booliiska, qaybta mataqaanaa canshuuraha, wasaaradda maaliyadda, jidka Xamar iyo Afgoy isku xira, Kambalcad iyo mataqaana Muqdisho isku xira. Intaas iyo in ka badan oo mashaariica ayaan dalka ka qabanay. Waxaan ogsoonahay Xasan Sheekh xilligiisa 2016-kii ayuu Xasan Sheekh niman ganacsataa wuxuu ku heshiiyey xaruntii xisbiga, iyadoo la cabiraayo oo xaruntii xisbiga la joogo oo niman ganacsataa lacag ka qaatay yaa dadweynihii xaafadda deganaa ayaan ku kicinay. Dadkii baa dhagax tuuriyeeyey oo tuuriyeeyey, meesha ka saaray, dib dambe uma soo noqon. Arrintaas iyada ah waxaan u sheegnay Madaxweyne Farmaajo in mataqaanaa xarunta xisbiga lagu daro, sababta ay tahay dhowr jeer la isku dayay in la gato xarunta weyne xisbiga. Iyadiina waa tii dhismaheeda la bilaabay oo la dhamaystiray, iyadoo dhisan oo la furay uu xilka ka degay. Dad badanaa ka shaqeeyey, kheyr Allah siiyo. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa walaashay Maryan Maxamed Amiin oo loo yaqiinay Maryan, loo yaqiin Maryan Isxilqaan, oo ahayd agaasimihii guud ee mashruuca Isxilqaan, gabadhii madaxda ka ahayd oo stadiumka iyo xaruntii xisbiga iyo tiyaatarka iyo maktabaddii qaranka iyo madxafkii qaranka intaas iyo taalooyinkii dhistay. Maryam Maxamed Amiin waxaan leeyahay cimriga Allah kuu dheereeyo walaashay, waa nooshahay. Haddana waxay degan tahay dalka Ingiriiskay ku nooshahay. Waxaa la yaable marka biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Maalintaan intaas qabanaynay, ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa dhagaxuu lagu soo tuurayo: "Lacagtii qarankaa la dhacay, lacagtii qarankaa la cunay, Cayaaro lagu cuno, cayaaro banooni, banooni muxuu taraa? Meel xumo banooni lagu cayaaro. Taalooyinkii wuxuu dhahayay, wallaahi inaana been ka sheegin, oo bilaahi inaana been ka sheegin, oo tallahi aana been ka sheegin. Taalooyinka haa, lacagtii oo miisaaniyadda waxaa lagu bixiya sanabyo, sanabyo. Waa nin aqoontiis intaas la egyahay inuu sanam ugu yeero dadkii Soomaaliyeed ee halgamayaasha ahaa, Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Dhagax Tuur, Xaawo Taako, SYL, in taariikhdooda la soo cesho